Ha isku dayin in aad daanyeerka ku qanciso in tufaaxu ka dhadhan macaan yahay muuska, balse nafsadaada ku qanci in aan waxba shaqo aadan ku lahayn waxa uu jecel yahay. Markaan kuwaaniyo, ha moodin in aan qumanahay. Waxaa laga yaabaa in aan kuwaaniyo si aadan ugu dhicin qaladkii aan hore u galay. Ogow, taladu waa jacayl, mana caddaynayso in aan kaa fiicanahay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Ilaahay ma eego muuqaalkiinna iyo xoolihiinna, laakiin waxa uu eegaa qalbiyadiinna iyo camalkiinna.
Ma ogtahay haddii aad cunto baasto garacada ah adiga oo arkaya cambuulo in ay tahay heer kale oo caalami ah marka ay xaaladuhu ku jeexjeexaan?
Ma og tahay singalnimadu inay tahay mid xorriyad ah, balse xaasnimadu ay tahay gumaysi?
Dadka ugu awoodda badan waa kuwa ugu naxariista leh kadib markay xaaladuhu jeexjeexeen.
Waa ninka keliya 18 sano dagaal iyo booto ku jiray, welina aan qof xagtin gaadhsiin. Waa fanaanka keliya ee sanad iyo dhowr bilood hal qof karbaashayay, welina aan daynin. Ninka keliya ee u haysta qof walba inuu horumarkiisa ka xun yahay. 80 jir 90-ka saddex naagood u kala dhexeeya. Ninka keliya ee abti abti wax ku.